Marxaban, waxaa qiso lagu wariyey, yacni ugu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yacni qur'aanku sida uu kuugu doodayo. Waayahay, yacni wakhtiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban, masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yacni joogay oo raggii yacni qur'aanka si fiican ugu tabaxuro, qur'aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa. Annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur'aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay, saddexdii dalaaqood waxay naagtu iiga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yacni qur'aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur'aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur'aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay, fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay uu qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur'aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay weliba, ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan oo dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aada haynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur'aanka. Markaase waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariiso oo un shanta uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakhudha, ma qaadanayo 5 shilin. Ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmayso maalintaadi ma jira waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yacni dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socda sanadan xajka aadaye, waryaha baxayaa la leeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yacni waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Duu sheekhiiba de kaa diiday. Bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabaahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyey cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyey, soo bilaabay, wuu dhammeeyey, tii kale soo bilaabay, wuu dhammeeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisuu ku aqriyey, meeshiibuu ku aqriyey intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yidhi alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Dee ma anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo? Haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuula allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buu yidhi fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii, bilaa shayin, adoon waxba igu xidhin, adoon waxba igu xidhin idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa ku soo amray.
Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma dhihin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa biamaarati zumaran zumaran, calaamadaas baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran. Waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi fasax ninkaanoo yani ijaazasii bilaa shay, adoon waxba ku xidhin, ay bikayri amaaratin, laakiin calaamada umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buuri, anigaan ruyo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yacni biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumar, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. Dee zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonaa. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran. Fasaaxa sheekhu, sheekhii waa dhawaaqay, wa khara makshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacayo. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisii baa weydiistay maxaa kugu dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaaday kaiiran ay maa atlu qur'aana, qur-aankan aad u akrin jiray. Fa marartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun, aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buu ihi, laa aqra'u lqur'aana, qur-aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday, laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan, sanooyin baada yani aada xisib dhamayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan, yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiisa, xataa nasiitu, qur-aankii inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu, ay waan fikiray, fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay, wa sharactu, waxaan guda gelay, fii xifdii, qur-aanka inaan xifdiyo. Faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atlu, anoo akrinaya, daata yowmin, famarartu, waxaan soo maray, calaa qowlihi tacaala uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, aayaddaas ayaan soo maray buu yidhi. Uma awrasnaa, waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa, kuwa aan doorannay oo min cibaadina, addoommaheenna ka mid. Ay fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu, waxaan idhi buu ihi, layta shicrii min ayi alaqsaami ana, alla shallaytadayday aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat, saddexdan qaybood midee baan ka mid ahay anigaan ku jira? Uma qultu, waxaan idhi bu nafteydii la hadlayo, lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat na qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana, waxaa caynoobay, an akuuna min alqismi alawali, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynooday, markaas qaybkaasaan ku jiraa buu yidhi. Ayahay fa nimtu, waan seexday, tilka leyla xasiinan, anoo murugsan. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi, bashir, u bishaaree, quraa'a alqur'aani, qur-aanka kuwa aqrinayo, annahum yadkhuluuna aljannata, jannada iyagoo inay gelayaan, zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buu. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye, kuwa qur'aanka akrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran, ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ruyo ku arkay calaamadda uu sheegay bise unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumaran zumarantaa wax kala ogaa ma jira waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu, asagoo ka dhunkanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay, ushidukum, waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu ajastuhu, inaan u ijaazeeyey, liyaqra'a, qur-aanka inuu aqriyo oo wayuqri'a, uu aqriyo, man yashaau, ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam.